إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح من كتاب التهجد، قال: باب ما يكره من ترك قيام الليل لمن كان يقومه. Baabu maa shay buu u baab yahay yukrahu la naco la kahdo oo min tarki qiyaami alleyl, qiyaamuleylkii in laga tago, liman qof uu ka tago kaana ahaa yaquumuhu kii istaago qiyaamuleylka tukada, min gayri maradin walaa cudrin baa loo jeedaa. Amaa qofka qiyaamuleylka uu tukan jiray haddii cudur yimaado, cudurkaasoo min maradin aw safarin ah, oo marka ay u suuro geli weyso, laa ba'sa bihi, ajarkiisiina waa loo qoraya, thawaabkiisii ajarkiisiina sidiibuu ugu soconaya. Ee waxaa laga hadlayaa qofka min gayri cudrin iska badaayey oo ka haray. Qofka waa dhaliilan yahay, aada u dhaliilan yahay. Baabu maa yukrahu min tarki qiyaami alleyl, waxaa u baab yahay waxa la naco oo min tarki qiyaami lleyl ah, liman kaana yaquumuhu, qofkii istaagi jiray oo tukan jiray. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan qaala: xadathanii Cabdullah ibnu Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya Cabdallah, laa takun mithla fulanin kana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Cabdillahi bni Camr bni Alcaas isagoo nabigu waaninayo o u naseexaynayo, sababta tahay wuxuu ahaa nin kathiiru lcibaada ah, aaday salaadiisii iyo cibaadadiisa u badnayd. Marka nabigu sala allahu alay slam wuxuu ka waaninayey, yacni hadda waa dhallinyaro, waa nin xoog leh, laakiin wuu odayoobi doonaa haddii ay la dheeraato xayaatadu. Marka kabacdii ma uu taxamuli doono, marka waxay u yani arrintaasi u jiidi doontaa inuu salaatuleylkii ka tago. Saasuu uga digayaa. Marka ya Cabdallah bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr bni Alcaas: qaala lii rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu ii yiri buu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun. Hadda yaa Cabdallaahi addoonkii Ilaahay looma jeedo, waa magaciisiya loogu yeeraya. Yaa Cabdallah, yaa Cabdallahi bni Camr bni Alcaas, laa takun ha ahaanin mithla fulaan, hebeloo kale ha ahaanin. Kaana wuxuu ahaa yaquumu alleyla, hamiinka buu istaagi jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaama leylkiina wuu iska daayey. Waa dhaliil marka nabigu uu dhaliilayo sala allahu calayh wasalam. Qof inta camalkiisii bilaabay camalkiisii isagu gubay oo gooyey ha noqonin. De wataan xala soo marnay nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, uu ku yidhi: liyusalli axadukum nashaatahu faida fatara falyaqcud, iyo xadiidkii ka dambeeyey oo ahaa: calaykum maa tutiiquuna min alacmaal faina allaha laa yamalu xataa tamalluu. Rabbi addoomaha kama gooyo ajarkii iyo thawaabkii u socday camalkooda ilaa ayagu ay camalkii joojiyaan ay gooyaan.
Marka saasoo kale ha noqonin buu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Sidaa darteed calaykum maa tutiiquun, waxaad awoodaan, saasuu ka waaninayay ninka leeyahy Cabdillahi bn Camr bn Alcaas. Abulcabaas waliajli dalika Cabdullaahi horta ma goynin oo arrintii nabigu uga tegey uu u dhammaystiray, waana ku dhintay. Laakiin sidii nebigu sheegayey, cumrigiisu wuu dheeraaday, waa odayoobay, wixii nabigii uu ka waaninayay buu arkay, markaasuu ku shallaayi jiray haddaan aqbali lahaa nabiga naseexadiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin ma ugoyn, waa waday xataa laqiya rabbahu, sida aathaarta kusoo aroortay. Abulcabaas qaala: samictu Cabdallah ibna Camrin radia allahu canhuma qaala liya الnabiyu sala allahu alayh wasalama: alam ukhbar anaka taquumu alleyla watasuumu annahaar? Qultu: inii afcalu dalik. Qaala: fainaka ida facalta dalika hajamat caynuka wanafihat nafsuka, waina lanafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan, fasum waaftir waqum wanam. Abulcabaas waxaa la yidhahdaa Asaa'ib ibnu Faruukh. Qaala wuxuu yidhi Abulcabaas: samictu Cabdallah ibna Camrin ibn Alcaas ayaan maqlay. Abulcabaas waa taabici. Cabdallaahi bni Camrin baan maqlay radia allahu tacaala canhuma. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ii yidhi: alam ukhbar annaka taquumu alleyla wa tasuumu annahaar? Miyaan la ii sheegin inaad hameenkiina taagan tahay ood salaad u taagan tahay, wa tasuumu annahaar, maalintiina aada soontid? Hadalka waxaa soo gaarsiiyey Camr bn Alcaas naftiisa, oo Cabdillahi bni Camr bn Alcaas yani waxa weeyaan aabbihii ahaa. Gabar buu u dhisay oo u guuriyey, weliba min ashraafi banaati Quraysh ahayd ayuu u guuriyey. Kabacdi buu wuxuu ogaaday sidii loogu guuriyo loo gurigeeyaba inuunan mare ka faydin baa la ogaaday, buu ogaaday, aabbihii baa ogaanaya. Markaabuu nabiga u sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka nabiga u yeeray Cabdillahi bni Camr bni Alcaas oo ku yidhi: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adiga taquumu alleyla wa tasuumu annahaar, maalintii o dhanna waad sooman tahay, hameenkii o dhanna waa taagan tahay? Yacni inshaqala fii cibaadatihi, hawl kalaba umaba soo jeedaba, hami iyo niyad midna umaba hayaba maarata. Laakiin tadararat bihi zawjatuhu. Markaasaan ku iri buu yidhi, qultu waxaan iri buu yidhi: innii afcalu dalika yaa rasuula Allah, waan sameeyaa sidaas, sidaa waan sameeyaa. Waa arrintii ninka la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi oo Abudardaa ka joojiyey oon xadiidkii aan xala soo marnay ahaa. Waan sameeyaa buu yidhi sidaas. Qaala, markaabuu nabigu wuxuu yidhi: fa inaka adugu idaa facalta sidaa haddaad samaysid, hajamat caynuka. Yani hujuumka waxaa weeyaan qofka mariidka ah oo jiran oo jeenankii iyo quudkiiba ka go'ay, indhuhu way arooraan, god bay galaan, god bay galaan. Oo weliba maaragtay calaamo waxay u tahay qofkaani hadduu sidaa kusii socdo inuuna noolaanayn. Marka maadaama uu maalintii o dhanna sooman yahay, hameenkii o dhanna salaad u taago, bardo xaaladaas awooddiisaa dhammaanaysa. Markaasaa indhuhu inta arooraan bay god gelayaan, wabittaali araggooduna waa daciifaya. Markaas araggooduna waa daciifaya. Marka haddaad sidaa samaysid, ile naftii raaxa ma haysato oo indhihii raaxa ma haystaan. Marka wuxuu yidhi: hajamad caynuka, ishaadu way aroori oo godkay geli maaragta. Wa nafahat nafsuka, naftaaduna way daali, awooddaa ka dhammaan, way daali. Marka dambe hamigan iyo jacaylkan aad cibaadada u leedahay waa go'i, ile tabari ma jirto, tabartii baa dhammaatay. Marka sidaa ha yeelin. Wa ina linafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Waliahlika xaqan, ahalkaaguna xaq buu leeyahay, Rabbina xaq buu leeyahay. Marka xuquuqdii kaloo dhan inaad dayacdid ee maaragtay muxuu ahaa.
Aad tiraahdo cibaadadii baan u go'ayaa, laysa min alcadli. Rabbina tabaaraka watacaala cadli buu amraya, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadligu tallaabada ugu horeeyo qofku ka dhaqaaqaya muslimka waa cadli. Marka cadli samee bayna nafsika wa ahlika wa cibaadatika, ba intaba u samee. Markaasuu nabigu yidhi sum, fasum wa aftir wa qum wa nam. Cibaadada gudo oo soon, afur. Markaad soomayso waa cibaadadii naftiibaad waxaad siinaysaa xadahaa min alcibaada. Marka lagu leeyahay soonna, naftiibaad waxaad siinaysaa iyadana xadahaa min alxayaat. Yani marka labadiiba jamci, ijmac bayna xaqi illaah wa bayna xaqi annafsi, fasum wa aftir, soon oo afur. Wuxuu kaloo ku daray waqum wanam, seexo, tukana oo kac. Waa sidii ninka la yihahdo uu Abu Salmaan Al-Faarisi uu ku sameeyey Abudarda, hamiinka qaybtiisii horuu jiifiyey, qaybtii dambena waa kiciyey, wahaakada. Marka weliba khiyaaro fara badan buu nabigu siiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bil kasta inuu saddex ka soomo, bil kastoo saddex laga soomayna ay tahay ka soomi dahri. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii utiiqu afdala min dalik, intaa wax ka badan ayaan awoodaa. Aakhirka ugu dambayso nabigu wuxuu yidhi, yani sum yowman wa aftir yowman, maalina soon, maalina afur. Waa soonkii Nabiyullaahi Daawuud, afdal siyaam waa siyaamu Daawuud. Markaa seexo, tukana. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, inii utiiqu afdala min dalik. Markaabuu nabigu yidhi: laa afdala min dalika. Marka intaa wax ka badani oo ka fadli badani ma jirto. Maaragta oo qofka sanadkoo dhan soomo, maalin kasta sooma, laa saama man saama dahra, uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, ma soomin kaas. Marka dardaarankaas badan buu nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Intaana maxaa laga baqayaa? Qofku intuu kari waayo inuu marka dambe ka tago oo camalkii ka go'o. Baabu fadli man tacaara min alleyli fasallaa. Baabu fadli man buu u baab yahay tacaara, ay intabaha wastayqada wahaba min annowm, qofka hurdada ka kacay, min alleyli, hamiinkii hurdo ka kacay ee fasallaa tukaday, fadliga uu leeyahay. Macnihii waa maxay? Saama fii awali lleyl, hamiinkii qaybtiisa horuu seexday, hurdadiisii buu si fiican u qaatay, jirkiisiioo nastay oo nashaad ula buu cibaadadii u soo kacay. Qofkaasaa aada u fadli badan. Baabu man tacaara min alleyli fasallaa. Oo muxuu ka fadli badan yahay kii yidhi hamiinkao dhan aan u taagnaanaya? Kii yidhi hamiinkao dhan ayaan u taagnaanaya buu ka fadli badan yahay. Waa seexday, haddana waa soo kacay oo salaad buu soo kacay. Junaadatu ibnu Abi Umaya xadaanii Cubaadata bnu Saamit can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man tacaara min alleyli faqaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala: allahuma اغfir lii aw dacaa, ustujiiba lahu, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waxaa la isku daray dikri iyo ducaa iyo istikfaar iyo salaad. Nacam. Junaadat bnu Abi Umaya ikhtulifa fii suxbatihi, waa saxaabi iyo saxaabi maaha, intaba waa la isku khilaafay. Xadaanii Cubaadatu ibnu Saamit, waa saxaabi min alansaar ah, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay buu ka wariyey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Man tacaara, qofkii toosa oo hurdo ka toosa, min alleyli, hamiinkii, oo cibaado usoo toosa, oo markii uu hurdadii ka kacay faqaala yidhi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni ma jiro. Maxaa loogu qayday bixaqin? Lianna almacbuudaata bilbaatili kuhur, laakiin laa qiimata laha. Macbuudaadka Ilaahay keyrkii ahay la caabudo oo baatilka ahi waa badan tahay, waa badan tahay. Mid hawadiisa caabuda, mid asnaam caabuda, mid wax kala caabuda, waa badan yihiin. Laakiin cibaadada yaa mudan? Allah, alla keliya baa mudan. Saa darteeda baa laleeyahay bixaqin ila allah. Wailaa haddii la yihahdo laa ilaaha ila allah, macnaheedu waxay noqonaysaa cibaado kastoo dhacday lilaahi waaye, walaysa kadalik. Qaarkood baa xataa dadka qaarkood baa u fasirtay oo yidhahdeen sanam markaan u sujuudaya Ilahay baan u sujuudaya. Ra'yigaa qabaa, ra'yigaabay qabaan. Sanam haddaan u sujuudo Ilaahay baan u sujuuday oo Ilaahay baa ku dhex jira, Allah ku dhex jira. Maaragta, derbigan haddaan u sujuudo Allaan u sujuuday, qof haddaan u sujuudo Allaan u sujuuday. Saas dad qaba baa jira, walaysa kadalik. Nacam, laa macbuuda bixaqin ila allah waxdah. Laa ilaaha ila allah way ku filan tahay. Waxaa lagu adkeeyey waxdah, keligii. Waxaa lagu sii adkeeyey mar labaad laa shariika, la wadaagsade, lahu, alla uma sugnaan. Wax Rabbi la wadaaga cibaado ma jirto. Taa markaa ha la ogaado. Nacam. Lahu, alle waxa uu ahaaday almulku, mulkiga koomka oo dhan lilaahi baa leh. Ilaahay baa abuuray, mulkigiisana Rabbi baa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqigana Rabbi baa leh oo abuuray, mulkigooda Rabbi baa leh, maamulkoodana Rabbi baa leh. Lahu lmulku walahu alxamdu, mahad iyo ammaan iyo hanaa oo idilna Rabbi baa leh. Wa huwa allana calaa kulli shayin qadiir, wax kastuu awoodaa, wax Ilaahay cajisgelin karahay ma jiraan. Alxamdu lilaah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Alxamdu lilaah, mahad allaa leh, mahad allaa leh. Wa subxaana allah, Rabbi tansiihdiisa iyo nasahnaantiisa eh. Walaa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo oo xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni ma jiro. Wallaahu akbar, allaa weyn. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla ay laa taxawula camaa yaduru, waxaa qofka dhibaya adduunye iyo aakharaba ka wareegsi uu ka wareegsado xeelad uu uga badbaadaahi ma jirto. Walaa quwa, awood waxa asaga maslaxadiisa adduunye iyo aakharo oo ka maqan oo kusoo jiitana addoonku ma laha. Ila billaah, ay ilaa bimacuunati illaahi wa towfiiqihi, Ilaahay macuunadiisa iyo kaalmihiisa iyo towfiiqdiisa mooye. Waliajli dalika salaada waxaa waajiba in lagu akhriyo suurat alfaatixa. Maxaa ku jira? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaan Rabbi kuu kaalmaynin ma waxbaad aada fulin kartaa? Haddaan Ilaahay ku waafajin maxaad naftaada u heli kartaa? Waxba. Marka waa inuu qofku ictiraafaa oo uu ka beri noqdaa min alxawli waalquwa, xeelad iyo awood midna inuuna lahayn, Rabbina uu isu dhiibo subxaanahu watacaala, Rabbina ku filan. Uma qaala, markaabuu wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii, Ilaahuw ii dhaaf, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Aw dacaa, ama Ilaahay buu baryey. Sidaa hadduu yeelo ustujiiba lahu, waa la ajiibay ducadiisa, waa la ajiibay dambi dhaaf dalabkiisana waa la ajiibay. Idan kalimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir.
Waa taqriir aada qirtay towxiidka Alle, aada u qirtay ood addoonnimo qiratay. Alxamdu lilah iyo subxaana Allah iyo laa ilaha, iyaduna waa hanaa lilaah sida iyo weliba laa xawla walaa quwata ila billaah. Naftaadii xeeladii awoodba waad ka bari noqotay, Rabbi baa tala saaratay. Qofku markuu rabo inuu Ilaahay baryo si Ilaahay u ajiibo, waa inuu ammaantaa ka hormariya, yacni towxiidka iyo taxmiidda iyo ammaanta waa inuu ka hormariya. Markaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ajiibaya, markaasuu Ilaahay baryaya. Inta la sheegay oo dhan axaadiid kaletaa kusoo aroortay fadligooda. Maalan kelimadan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, waxaa ku soo arooray xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi, jadkiisu Cabdillahi bni Camr bni Alcaaska, hadda xadiidkiisaa soo marnay, uu leeyahay uu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Duca Ilaahay la baryo, ducada ugu khayrka badane waa ducada maalinta Carafa Ilaahay la baryo. Waxyaalaha kaleeto dikriga ah oo mashruuca in lagu dikriyana waxaa ka mid a kelimadan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ilaa aakhiriha. Wuxuuna nabigu ku cadeeyey: waxaan idhi anigu iyo ambiyadii igu horeeyey waxa ugu khayr badan waa kelimadaas. Walimaada? Liannaha kalimatu towxiid. Kelima ka fadli badan miya jirta? Wax ka fadli badan ma jiraan kalimatu towxiid. Nacam, ka khayr badan. Khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Kalimaadka kaloo ka dambeeya, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa afar kelimo. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale, wa adunuhu inuu muttafaq yahay, min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: khayru lkalaami, nacam, axabu lkalaami ila Allahi arbac, axabu lkalaami ila Allahi arbac. Yani kalaam lagu hadlo inta Ilaahay ugu jecel yahay waa afar. Afar baa ka mida. Afartu waa afartan. Weliba nabigu wuxuu yidhi: laa yaduruka biayihina bada'ta. Afarta kelimo midaad ku bilowdo iyo midaad daba marsiisaba waxba kuma dhibayso, laakiin un afartooda un sheeg. Alxamdu lilah, xadiidku wuxuu ahaa subxaana Allah buu ka bilaabay xadiidkaas, laakiin hadda halkan waxaa alxamdu lilahi baa laga bilaabay, liannahu laa yaduru biayihina bada'ta. Alxamdu lilah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, waa afartaas. Kalimatu laa xawla walaa quwata ila billah waa xadiidka Abu Muusa Alashcari, nabiga u yeeray: yaa Cabdallaahi bni Qays, Cabdullaahi bni Qaysow, alaa adulluka calaa kalimatin kanzin min kunuuzi iljanna? Miyaanan ku tusinayn kelimad kanzi min kunuuzi iljanna? Kanziga waxaa la yihahdaa almaalu alkathiir almadfuun, xoolaha tirada badan oo weliba dahabka ah, maaragta, oo ku xaraysan oon laga fakriyaynin intaad nooshahay aad isleedahay kama fakriyaysid. Kanzi saasahaa jira oo min kunuuzi iljanna ah, kelimaad saasa baa jira, ajarkoodu uu aad u badan yahay. Nabigu markaa kalimaadkan buu sheegay: laa xawla walaa quwata ila billah, waa kanzun min kunuuzi iljanna. Markaa kabacdi buu yihi: allaahumma ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Bini aadamku waa dembi badane, dembigiisu aad iyo aad buu u badan yahay. Haddaan Ilaahay u dhaafinna halag, waa halaagsamay xaqiiqatan. Limaada? Qofku hadduu dunuub ku raran yahay janno ma gelayo. Sababtuuna u gelayn waa maxay? Jannadu waa nadiif, wax nadiif ahina rabtaa, wuuna wasaqaysan yahay. Wasaqdaa waxaa kaa maydhi kara istikfaarta iyo Ilaahay subxaana wa tacala inaad weydiisatay inuu kuu dambi dhaafo oo Rabbi kuu dhaafo. Xadiid aan koldhow hore noo soo maray oo nabigu sala Allahu calay wasalam ru'yo dheer oo ku arkay, ru'yadii ninkii madaxa laga dilayey, waxaa ku jiray jannada nabiga la tusay, jannaduu galay. Waxaa naga horyimid buu yidhi dad kala qaybsan, jirkooda kala qaybsan. Nuskiis wax aad aragto waxa ugu quruxda badan weeye, nuska kalena waxaad aragto waxa ugu foolxun weeye. Saasay u kala qaybsan yihiin.
Qofkiiba nuskina wuxuu yahay aqbax maa ra'aytahu, dhinacna waxaa weeyaan wuxuu ka yahay axsan maa ra'aytahu xagga quruxda. Labadii malagoo ila socotay ayaa waxay yidhahdeen buu yidhi, webi meesha marayay waa jannada dhexdeeda, webigaa gale kusoo mayrta. Waa kusoo mayrteen. Waxay noo soo noqdeen buu yidhi ayagoo kulligood wada noqday waxaad aragta waxa ugu quruxda badan oo foolxumadii ay ka mayrantay. Markaan weydiiyana on iri maxay ahaayeen dadkan, waxay ugu jawaabeen waa dad khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, camal xun iyo waxay isku dareen camal san. Intay ka qurxoonayeen waa camalkii wanaagsanaa, intay ka foolxumayeenna waa camalkii xumaa. Laakina Allaha tabaaraka wa tacaala gafara lahum, Ilaahay baa u dhaafay. Idan marka had iyo jeeraale inuu qofku istikfaarta badiyo, dembigaaguna meel kastuu gaadho, haddaad si dhab ah Ilaahay ugu soo noqoto, Ilahay istikfaarta weydiisato, wuu kuu dhaafaya. Waliajli dalika xadiid alqudsi waxaa ku yimid inuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu lak. Hadday dembigaagu gaaro samada muuqaalkeeda, inta muuqata uu gaadho, tiro intuu ka qabo, ood dembi dhaaf weydiiso tiraahdo allaahumma kfir lii, waan kuu dhaafi, waan kuu dhaafi. Maaragta? Idan marka waxaa weyaan addoonku markuu yidhaahdo allaahumma kfir lii aw dacaa, ama uu Ilaahay baryo, istikfaarta nafteedu duca way tahay, maaragta, laakiin dembi dhaaf dalab weeye istikfaartu. Ducaduna waa Ilaahay subxaana wa tacala inaad janno iyo rido weydiisato. Istujiiba lahu, waa la ajiibi, waa la ajiibi haddii aynan jirinin wax maanica ee manciya. Duca waxaa jirta aan Ilaahay aqbalin oo nabigu noo sheegay. Waa ducadee? Qofka xaaraama cunaha, qofka xaaraanta quuta ducadiisa lama aqbalo. Xadiidkii ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ila ayiba, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay rajulan ashcatha akbara yutiilu asafar yamudu yadayhi ila asamaa yaa rabbi yaa rabbi, madcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lahu. Yani nabigu sala Allah alay slam wuxuu sheegay nin musaafira oo basaasan oo lagu kuboor leh oo muftaqirahoo Ilaahay u baahan oo Rabbi gacmaha u taaganayo yaa rabbi yaa rabbi leh, haddana aan la ajiibin. Maxaa ka manciyey in la ajiibo? Xijaabka ka xiray ducadiisa maxay tahay? Wuxuu cunayahay waa xaaraan, wuxuu cabayahayna waa xaaraan, wuxuu labisan yahay waa xaaraan, wuxuu fuushan yahay oo maaragtay gaadiidka waa xaaraan. Soo maaragtay, xaaraan baa lagu quudiyey, see loo ajiibiyey? Dee kulligiisoo dhanba un boosaneer haddii laga qaado daboolka, sanka unbaad sacabka saari, soo ma? Waxaa ka imaanaya waa saas. Marka laa yustajaabu lahu ila an yatuuba ila Allah, Ilahay inuu noqdo weeye. Waxyaalaha qariibka oo la yaab kale waxa weyan ummadaha kale marmarka qaarkood waad arkaysaa culimmada iyagoo weydiinayaan oo waxa ay ku jiraan bay ictiraafayaan, iyagoo rabaan dariiq ay ku toobad keeneen inay culimmadu u sheegtaan. Laakiin way yar tahay Soomaalida iyada qof saasa. Waan xusuusaanoo Maka jooga, masjidan imaamka ahay baa nin ii yimid, su-aalu ii weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa akhi, amwaalii kulluhaa xaraam, aquulu laka bisaraaxa, kulluhaa xaraam. Baabuurkan hadda wataa waa xaaraan, masaajidka xaramkaanaan rabaa inaan u tukado, ma ku tegi karaa? Culummada intaad u tagtidaan, culimo waaweynaa joogtee, xaramka joogtee, baabuurkaagana iska qaado, xaramka agtiisana dhigo, culamada waaweyn muftiinta inta u tagtid, xaaladaydu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, waxay kugu iftoodaana maaragtay muxuu aan qaado, anigu mufti maahi, aalib cilmiya leh. Culimo waaweyn muftiinaa joogta, suuragal maaha marka inaad iftooto adigu. Marka halkaasaan ku ixaalay inay saa yidhaahdaan way u sahlanta, laakiin anigu weli ma arag qof Soomaaliya oo inta yimaada yidhaahdaa saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa bay wax iga qaldan yihiin. Waa yaryihiin, aad iyo aad ay u yaryihiin. Haddii hadda aad aragto qof saasoo kale hayna, wuxuu raadinayaa qiil, bal in la yidhahdo waa kuu bannaanta, bal in la yidhahdo waa kuu bannaanta. Nairobidan nin baa jiri jiray, su-aaluu la weydiiyey, wuxuu yidhi: hargo ayaan ka ganacsadaa meelahan maaragtay muxuu ahaa oo baadiyayaalkan dad jooga oo aan muslimiin ahayn aan hargaha ka soo gataa.
Hadda gaaladu muslimiin waxa waa bakti dileeyaan, sooma? Xoolaha ma gowracaan, waa bakti dileeyaan, waa mayita. Marka mayita hadday tahayna maqaarku waa mayit, isaguna waa mayit, waa najaaso. Waxaa keliya ku daahiroobi karaa haddii la magdiyo. Lamana magdina, maqaarkiiyo sidiisa ahuu rabaa inuu ka ganacsado, wixiina waa najaaso. Najaaso ma laga ganacsan karaa? Waa loo iftooday. Bacda 3 sanawaat sidiibuu weli u weydiinayay. Bacda 3 sanawaat sidiibuu weli u weydiinaya. Wuxuu rabaa qof yidhaahda waa kuu saxiix buu raadinaya. Marka saasaan u badannahay. Nasal llah alcaafiya, nasal llah alcaafiya. Ilaah noo naxariiso. Intaa marka waxa wey markuu hurdadii ka kacay, intaani waa markuu hurdadii ka kacay, weli salaad ma uu gaarin. Fain tawada'a, hadduu weysaysto oo wasallaa, uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisiina waa la aqbalay. Waa fadiilo aad iyo aad u weyn. Xataa hadduuna salaad tukan, inta kaco ducadan ha akhriyo. Waana ducaan malinaya, waa la wada xifdisan yahay, soo maha? Waa la wada xifdisan yahay, xataa carruurtaa xifdisan. Haddii hadda aan la xifdisanayna, hal mar qiraa'a ah unbaa lagu xifdiyi karaa, insha Allahu tacaala. Nacam. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana waan yaqiina shara anfusina, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Alhaytham ibnu Abi Sinaan أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وهو يقص في قصصه وهو يذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أخا لكم لا يقول الرفث، يعني بذلك عبد الله ابن رواحة. الهيثم بن أبي سنان المدني أنه سمع أبا هريرة، نعم، أبا هريرة maqlay، وهو يروي canhu. Nacam, Abu Hureyra ka wariya, dad un saxaabaha yar, Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar iyagu ka wariya. Nacam, samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu wa huwa Abaa Hureyra yaqusu, wacdinaya dadka, fii qisasihi ay fii mawaacidihi. Yani Abaa Hureyra caado waxay u ahayd inuu dadka wacdiyo oo majaalis wacdiya uu sameeyo. Marka waa uu wacdi socdo usbuucii yowm aw yowmeyn aw akthar aw aqal, maaragta, unbuu wacdi jiray. Marka mawaacidii iyo wacdigu dadka wacdi jiray wacdi ka mida isagoo wacdinaya ayuu maqlay. Wa huwa isagoo Abu Hureyrana yadkuru uu sheegayo rasuula Allah sala allahu calayh wasalam. Dee wacdigii rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam kama marna. Rasuulka magaciisii baa soo gelaya sala allahu calayhi waalihi wasalama, xadiidkiisii baa soo gelaya. Marka wuxuu sheegay hadal nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam oo ahaa: ina akhan lakum laa yaquulu rafath. Ina akhan lakum, walaal oo lakum adinka idiin sugnaaday, walaaltinimada waa xagga islaamka, laa yaquulu rafath, rafath ma yidhaahdo. Waalrafathu huwa alkalaamu albaatil aw alfuxshu min alqowl, waa hadalka baatilka iyo kalaamka fuxshiga ah oo qofku markuu maqlaba uu danqanayo, marmarka qaarkood uu dhagaha qabsanayo. Fidrada fiicani, yani qofka fidrada, saaxibu alfidrati ayiba, dhegihiis waa soo tufayaan, inuu qalbigiisu aqbala iska daayo. Nacam. Wiil yaroo aada u yar, yani ilmaha wixii un lagu tarbiyeeyo wey. Wiil yaroo 4 jira baa hooyadii kelima ku tiri, maaragta, laba kelima isu raacisa. Hooyo wuxuu yidhi kelimada hore gartay, fulay baa tahay bay tiri. Marka wax kalay raacisa, laakiin waxaan kaloo sheegtay maxay ahaayeen? Ya waa hadal uu qaraarsaday oo dhibsaday, dadkuna ay ku hadlaan. Waa 4 jir, fulanimada gartay, laakiin kelimada kaleeta maxay tahay ku hadashay? Yani wuxuu rabaa inuu hooyadii tuso kelimadii ku hadashay inayna munaasab ahayn buu rabaa inuu tuso. 4 jir, 4 sanawaat. Nacam. Marka fitraduna way iska tahay oo qofa naftiisu sida badanba ay aqbali la'dahay waxa xun oo dhan oo naftu diidaysaa, iyo tarbiyana way iska noqotaaye. Ilaahay hanoo hagaajiyo ubadka. Kuwa hadda maanta joogahay waxaa laga yaabaa aabbihii iyo hooyadiiba inay toddoba ab u nacaladaan.
Toddoba ab inay u nacaladaan, nacam, baa suuragala. Alhaythami bn Abi Sinaanin anahu samica aba qaala: ina akhan lakum laa yaquulu rafath, rafath iyo baatil midna ma yiraahdo. Yacni wuxuu u jeedaa bidalika Cabdallaahi bni Rawaaxa. Cabdullaahi bni Rawaaxa wuxuu ahaa shaaciru nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigu difaaci jiray markay muslimiintu soo caay, markay gaaladu soo caayaan uu nabigu u jawaabi jiray. Shicirkiisii shicir ka midaba marka halkaa lasoo qaatay oo abwaabta calaaqa la leh. Shicirku yidhi muxuu ahaa? Wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri saaticu, araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, yabiitu yujaafi janbuhu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Kelimaadka marka nabigu uu leeyahay laa yaquulu rafath ee kulligeed wada xaq ah weeyaan, kelimaad cajiiba wey. Gaalada u jawaabayay mushrikiintii iyo muslimiinta, wuxuu yidhi marka inaynan gaaraynin marnaba muslimiinta. Marka wuxuu yidhi: wafiina rasuulu llahi yatluu kitaabah, annaga waxaana dhex jooga rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama oo yatluu kitaabahu, Ilaahay kitaabkiisii akhriyaya, yacni alqur'aan buu akhriyaya habeenka idil. Ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu, ida inshaqa hadduu dilaaco, macruufun wuxuu u jeedaa alfajru asaadiq, fajarka la yihahda alfajru asaadiq, oo dee inay fajarkii salaada iyo saas lagu garanayo macruufka ku ah. Laba fajar baa jirta, fajrun kaadib wa fajrun saadiq. Fajru kaadibku saabu u baxaa kor ah, waana baaba'aa hadiiba, waana ka horeeya fajarka kale. Dadka baadiyaha ku dhaqmaa aad iyo aad u yaqaana, aada u garanaya. Laakiin fajarka salaada waa fajar ballaadhan oo mutasacahoo sidaa ufuqi ah, korna waa u socdaa, ufuqina waaye, sidaa ballaaranoo saf ballaarana oo dhan ufuqa dhan buu buuxinaya. Marka macruufkuu sheegaya waxa weeyaan alfajru asaadiq. Ida inshaqa hadduu dilaaco, macruufun ay fajrun macruufun, wahuwa alfajru asaadiq, yani macruufun min alfajri, alfajru saadiqi wey, macruufun mid la garanayo, macruufuhu min alfajri ah, saaticun ee soo kor noqday, kor buu usoo soconayaa, saa ballaarana waa u soconaya, iftiinkiisa waa soo siyaadaya ilaa waqtigaasoo nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqra' kitaab allahi fi salaa, fi salaa, rasuulkaasaa la dhex jooga. Anaarana alhudaa bacda alcamaa, hadyigii iyo hanuunkii iyo wixii Ilaahay jeclaabuu noo iftiimiyey nabigu sala allahu calayh wasalam, bacda alcamaa ay bacda adalaala, markaan baadiyownay ka bacdi. Ila markii hore intaanu Ilaahay islaamka ku hanuunin kaanuu dullaalan, kuwa baadiyeysan bay ahaayeen, wax indhala bay ahaayeen, wax indhala ayay ahaayeen. Xaqiiqatan waxaa weeye qofka naftiisa xaaladiisa markuu qiimeeyo, markuu inta cilmiga soo dhex galo oo cilmigii uu fahmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo daacadii iyo khayrkii iyo xaaladiisii hore markuu arko, asagoo mararka qaarkood madaxa hoos u laalinayo saalahaad arkaysaa, yacni wixii horeba la qaraaraaday oo aqoon la-aanta ahayd. Nin oday baan maalin la kulmay oo indhaha loo qalay. Intuu isbitaalka ku jiruu wuxuu dhegdhegaysan jiray wiiluu dhalay baa wadaad ahaaye, wuxuu u keenay barnaamijyo culummadu ay duubeen, wixii buu dhegaysta. Markaasuu xaaladiisii isbedeshay. Baadiyan ka imid, wiilkaygaa i keenay, waan indhala'aa, indhihii waa la ii fiiqay, hadda waxbaan u jeedaa, okiyaalo qabaa, waxbaan u jeedaa buu yidhi. Indhaha keliya maahane kuwii qalbigeena Ilaahay baa ii furay buu yidhi. Duruustii iyo casharadii aan dhegaysanayey hadda waxaan la mid ahay qof qabri ka soo baxay buu yidhi. Xaqiiqaduna waa saas. Marka sidaasuu leeyahay. Marka anaara alhudaa bacda alcamaa, yani hanuunkiibuu noo cadeeyey uu nabigu la yimi sala allahu calayh wasalam oo alle uu kala yimid bacda alcamaa ay bacda adalaala, baadi ka bacdi. Faquluubunaa bihi muuqinaatun, faquluubunaa qalbiyadayada hadda muuqinaatun bihi, muuqinaatun ay muuqinaatun binnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama wabixaqi wabima jaaa bihi Annabiyu sala allahu alayh wasalam can innabiyi can illaahi tabaaraka wa tacaala. Nabiga iyo nebinimadiisa iyo nabigu wuxuu alle kala yimidba qalbiga iyagu hadda uu yaqiiniyey, waa rumeeyey, iimaan yaqiin ah aan shaki ka dambayn. Muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, wixii nabigu sheegoo dhanna inay dhacayaan baa qalbiga qulubta iyadu yaqiininaysa. Ilaa nabigu muxuu ka hadlay? Umuur alaakhira. Umuur alaakhira miyaan anagu wax ka ogeyn? Waxba kamaynan ogeyn. Nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, noola yimi, waa yaqiininaynaa buu leeyahay kulligood. Yabiitu, nabigaasoo baryaya, yujaafi ay xaala kownihi yujaafi janbahu, dhinaciisa uu ka fogeeyey, can firaashihi, jiifkii. Nabi aan seexanayn ee salaada uu istaagaya tukanaya. Ida stafqalat, markay cuslaysiisay, almadaajicu, madaajicdu ay culays saartay, bilmushrikiina, mushrikiinta. Mushrikiintu sidii amwaadiiba iska yaalyaallaan, qof soo kacayo, salaadu soo kacayo, la xiriir la sameynaya ma jiro. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam fi hadihi alxaal yujaafi janbahu can firaashihi, dhinaciisuu ka fogeeyey firaashka. Nabiga keliyana ma ahana, de muminiintii saalixiinta ahaayee nabiga ku dayday iyo saxaabadiisuna sidoo kale ay ahaayeen, sida ilaahayba yani ugu ammaanay: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Sidaasuu marka nabiga sala allahu alay wasalam ku ammaanay. Wa kullu dalika xaqu, inta oo dhanna xaq waay, waa xaq. Sidaa darteeda buu leeyahay: ina akhan lakum laa yaquulu birafath. Dadka waxaa weeyaan shucaradaahina sida badan laqwiga iyo rafadka ku badan, laqwiga iyo rafadka iyo beenta. Qofuu ammaanaya, markaasuu cirkaa geynaya oo aan munaafiqaynaya on madaxda waa ugu badnaatee maaragta, iyo kuwa maaragtay oo naagaha tin iyo ciribba tilmaamaya oo iyagoo qaawan baa dharkayba ka dhigayaan, waana ammaanaynaa bay leeyihin. Ammaan maaha, way qaawiyeen, way qaawiyeen, dharkay ka dhigeen. Kulligood waxay odhanayaan waa rafath. Laakiin ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Rawaxa maa yaquulu rafath, rafath ma oran jirin, kaana yaquulu xaqan. Idan marka ashcaartaani waxay ku tacalluqdaa baabka aan ku dhex jirno oo ahaa man tacaara min alleyli fasallaa, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam naama fi awali alleyl wa qaama fi aakhiri annahaar. Waa waqtiga mushrikiinta iyo inta shaydaanku ka adkaaday ayna kici karaynin. Nacam, oon ka midnahay annagu. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: ra'aytu cala cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama kaana biyadii qicata istabraq, fakaannii laa uriidu makaana min aljannati ila taarat ilayhi, wara'aytu kaana ithnayni atayaani araada an yadhaba bi ila annaar, fatalaqaahuma malakun faqaala: lam turac, khalliyaa canhu. Faqasastu Xafsata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ixdaa ru'yaaya, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: nicma alrajulu Cabdullah low kaana yusalii min alleyl. Fakana Cabdullaahi radia allahu canhu yusalii min alleyl. Wa kaanuu laa yazaaluuna yaqusuuna cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alru'ya annaha fi alleylati asaabicati min alcashri alawaakhiri. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi alcashri alawaakhiri, faman kana mutaxariiha falyataxaraha min alcashri alawaakhir. Nacam. Wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo, xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi bni Cumar. Waa saddex xadiid, arqaamtooda waa isku daba tixan, waa saddex xadiid oo fii siyaaqin waaxid ku yimi. Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: ra'aytu cala cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaan is arkay, wuxuu u jeedaa ru'ya, ru'yatu manaam ah, kaana kaana biyadii qicata istabraq, iyadoo gacantayda aada moodid cad maryahan xariirta ah aan gacanta ku haysto.
Fakaanii waaba anigoo laa uriidu makaanan min aljannati ilaa taarat ilayh, meel allaala meeshii aan doono oo jannada ka midaba maradu way la aadaysaa qidcadaas istabraqa. Saasaan ru'ya ku arkay buu yidhi. Wara'aytu waxaan arkay kaana thnayni, labo malag, atayaani inay ii yimaadeen. Araadaa waxay dooneen an yadhaba bi ila annaar, inay naarta ila aadaan. Waan soo marnay, yani waa qaadeen, naartay la aadeen. Fatalaqaahumaa, marka waataan soo marnay, hadda uu soo gaagaabiyey, waataan soo marnay. Ilahay buu ka magangalay, acuudu billahi min annaar, acuudu billahi min annaar, acuudu billahi min annaar buu ku qayliyey. Fatalaqaahumaa malakun, malag kala ka hor yimid. Faqaala wuxuu ii yiri buu yidhi: lam turac, laguma cabsi gelin, laguguma argagax gelin, ihda. Markaasu wuxuu ku yidhi labadii malag: khalliya canhu, sii daaya, dhaafa, faraha ka qaada buu ku yidhi. Yani qalbigu u dejiyey, lam turac. Labadii malagna wuxuu yidhi: sii daaya. Nacam, taasi mid bay ahayd, waa xadiid. Xadiidka labaad, qaala wuxuu yidhi: faqasat Xafsatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam ixdaa ru'yaaya, labadaydan ru'yo mid ka mida bay nabiga u qisootay. Waa midda dambe oo labada malag oo qaaday oo naarta la aaday ah bay u qisootay. Xafsa u sheegay oo walaashiis ah. Markuu u sheegay, Xafsa waxay u qisootay nabiga sala allahu calayhi wasalam qisada dambe oo ah malagu inuu labada malag inay naartii la aadeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi marka: nicma arajulu Cabdullah, waxaa nicmo lahaaday Cabdullah, waa nin wanaagsan, low kaana yusallii min alleyl, hadduu haminka tukan lahaa. Shayga keliyahee cabsigelintu ku timid hadduu salaada tukan lahaa, qiyaamu leylka. Marka warkiibay u soo celisay Xafsa. Fakaana Cabdullaahi radia allahu canhu yusallii min alleyl, hameenkuu tukan jiray, kama tegin markaa ka bacdi. Nacam. Wa kaanuu laa yarawna yaqusuuna laa yazaaluuna, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu, waa xadiiska saddexaad, laa yazaaluuna kuwan ka zuulin, yaqusuuna inay u qisoonayaan, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam alru'ya, ru'yaday u sheegi jireen. Bal nabigaa weydiin jiray salaada subax markii la tukado, yaa ru'yo arkay buu nabigu oran jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddii qof yidhahdo ru'yaan arkay, buu ru'yada fasiri jiray. Marka caadadooda marka waxay ahayd inay ru'yadooda nabiga u sheegaan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ru'yo badan bay marka ula yimaadeen oo saxaabo badan ku ru'yoodeen oo ku saabsan leylat alqadri, ku saabsan leylat alqadri ayay ku saabsanayd. Marka wuxuu leeyahay ru'yooyin badanay u keeneen annaha, yacni inay tahay leylat lqadrigu fi leylati asaabica, hamiinka toddobaad ee min alcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka mida, waa 27-ka markay tahay. Maaragta ru'yo saasaha loo keenay nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Ru'yooyin kalena oo 10-kaa dambe ku wareegaysa waa loo keenay. Faqaala markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: araa ru'yaakum qad tawaata'at, waxaan arkaa ru'yadiinnii inay iswaafaqday, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe inay isku waafaqday. Yaynan hameen isku waafaqin, laakiin waxay isku waafaqday ru'yadu 10-ka dambe inay ku jirto leylat lqadri. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: faman kaana mutaxariiha, qofka doonaya inuu ku dadaalo oo dalbo oo raqba ka hayso inuu hameenkaa haleelo, falyataxaraha min alcashri alawaakhir. Qofka uu qasdayay ku dadaalayahay 10-ka dambe halkaa ha ku dadaalo, ha ka raadiyo. Marka waa muttafaq inay 10-ka dambe tahay. Bal xadiis saxiixay baa jiray uu nabigu sala allahu calayh wasalam 10-ka hore uu ictikaafay. 10-kii hore markuu ictikaafay baa lagu yidhi: waxaad doonaysa way kaa horeeyaan. 10-kii dambe uu ictikaafay, haddana markay dhammaadeen baa layidhi: waxaad doonaysa way kaa horeeyaan. 10-kii dambe uu ictikaafay. Marka xaggee jirtaa? Marka waa 10-ka ugu dambeeya marka iyo ru'yooyinkan markii la isu geeyo. Marka ru'yooyinka qofka mu'minkaahi Waxaa weeyaan waxay u badan yihiin inay xaq yihiin, waa xaq weeye. Maxaa ka haray waqtigii? Baab lmudaawamati calaa rakcatay alfajri. Ayib, hadda waxaan ka hadlaynay qiyaamuleylkii. Marka qiyaamuleylkii markii la dhammeeyo, witrigii la dhammeeyo, intaan salaada faradka la tukan, bacda tuluuci alfajri, fajarku markuu dhashay kabacdi, aadaanka weliba kabacdi, waxaa ku jira sunno kale, tadawuc kale ku jira oo ah rakcatay alfajri. Iyaduna aad bay muhim u tahay. Waliajli dalika culummada qaarkood waxaaba lagu maaragtay muxua lagu doodaa afdal salawaat wixii aan faradka ahayn ay ugu fadli badan tahay ragcatay alfajri, laakiin sida saxiixa ahi salaatuleylka ka fadli badan. Maxaa waxaan soo marnay xadiidkii ahaa afdal salaati bacda alfariidati salaat lleyl ayaa ugu fadli badan. Marka wuxuu ku daray marka ragcatay alfajri, weliba mudaawamadeeda in la daa'imo xadaran wa safaran, hadduu qofku xaadir yahay iyo hadduu safar yahayba. Abu Salamata can Caaishata radia allahu canha qaalat: صلى النبي صلى الله عليه وسلم العشاء ثم صلى 8 ركعات وركعتين جالسا وركعتين بين النداءين ولم يكن يدعهما أبدا. Caaisha waxay rabtaa inay ka hadasho labadan farad, faradka cishaha iyo faradka fajarka inta u dhaxaysa waxa furan in la tukan karo. Waxaa un furan waxaa weeyaan waa qiyaamuleylkii iyo witrigii oo la socda iyo waxaa maaragtay muxuu ahaa iyo ragcatay alfajri, intaas baa u dhaxaysa. Intay rabtaa marka inay sheegto. Waxay tiri: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii waa tukaday, alcishaaa, cishuu tukaday. Cisho ka bacdi gurigiisiibuu kusoo laabtay. Uma sallaa 8 rakacaatin, 8 ragcadood buu tukaday, wa rakcatayni jaalisan, iyo laba ragcadood uu fadhi ku tukaday, wa ragcatayni, iyo laba ragcadood oo bayna nidaa'ayni, labada adaan u dhaxaysa. Labada adaan waxaa loo wadaa adaanka fajarka oo dambe iyo aqimitaanka, labadaas ujeedaa, labadaasi ujeedaa. Oo ragcatay alfajri aadaanka ka bacdi ayaa la tukadaa. Walam yakun, nabiguna ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, yadacuhumaa, labadan dambe, yadachumaa kii ka taga ama yadacuhumaa kii ka taga ma ahayn abadan, weligiis, weligii kama tegi jirin. Yani maxay ka wadaa? Safaran walaa xadaran, safar iyo xadar midna nabigu kama tegi jirin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, 8 haddii loo geeyo labada ragcadood oo jaalisan uu nabigu ku tukaday, meeqay noqonay? 10, soo ma? Ragcaddii witirka ahayd oo ina hadda meesha ku sheegin haddii lagu daro waa mafhuum. Nabigu intuu salaatuleyl tukaday biduuni witrin laa, 11, soo ma? Marka waa sida nabiga caadadiisa ahayd sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayib, masalo kaleetoo la xiriirta ragcatay alfajri intaanan ka bixin ragcatay alfajri, maadaamay Caaisha tiri walam yakun yadachumaa abadan, weligii kama tegin oo ma uunan ahayn kii ka taga. Walam yakun, nabigu ma ahayn, yadacuhumaa kii ka taga ma ahayn, kama tegi jirin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa darteed ayaa culummada qaarkood waxay yidhaahdeen rakcatay alfajri waajiba, waajiba. Taa macnaheedu marka waa farad miya? Maya, farad maahan bay leeyihiin, faradkaa sarreeya. Oo axkaamtii waxay u qaybinayaan farad iyo waajib iyo sunna mustaxab. Marka bayna almustaxab wa bayna alfardi bay u dhexaysaa, waa waajib, lagama tegi karo. Xanafiyada ka mid ah, iyadoo salaaddii fajrka lagu jiro imaanaya inuu labada ragcadood tukada maahan, salaadda fajrka ma gelayo, maaragta. Laakiin sida saxiixa waa sunna mu'akada, waa sunna laakinaha Mu'akada, sunno mu'akada iyo sunno waxaa jirta aan mu'akad ahayn. Sunnada mu'akadkaahi waa sunnada nabigu daa'imay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Sunnada aan mu'akadka ahaynina maratan facal wa maratan tarak, marna waa sameeyey nabigu, marna waa ka tegey sala allahu calayh waaalih wasalam. Nacam. Ayib, baabu adajcati cala ashiqi, aldijcati cala ashiqi, baabu aldijcati cala ashiqi alayman bacda rakcatay alfajri. Aldajcati iyo aldijcati labadaba. Aldijcati marka waxaa loo wadaa hay-ada, yani qofku markuu labada ragcadood uu tukado ragcatay alfajri, salaadiina aan weli la aqimin, la sugayo aqimitaankeeda, inuu u jiifsado dhinaca midige, dhinaca dhulka dhigo. Ma hurdin, laakiin dhinacunbuu dhulka dhigaya. Cala shiqi alayman bacda rakcatay alfajri, labada ragcadood oo fajirka ka bacdi. Masaladan marka war badan baa ku jira, ikhtilaafaa jira. Ikhtilaafka jiraahi waa maxay? Jiifsigan la jiifsanayo bacda rakcatay alfajri ma mashruuca mise mashruuc maaha? Waa mashruuc xaqiiqatan, waa mashruuc, waa axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Laakiin culamada qaarkood waa waajibiyeen, waajibay ka dhigeen, waajib qofku markuu ragcatay alfajri uu tukado waa inuu dhinaca u jiifsadaa. Weliba shardigay waxay ka dhigeen lisixati salaati alfajri, salaada fajr ma ansaxayso ilaa sidaa la sameeyo. Laakiin waa qowl laga raajaxsan yahay, waa laga raajaxsan yahay, waa marjuux. Nin la yihahda Abu Muxamed Ibnu Xazmin Alandalusi ayaa madhabka qaba. Qolo kalena waaba inkireenba, maba jirta yidhahdeen, waa hayru mashruuc, ama waajibnimada ay inkireenna waa la yidhaahdaa. Iyadana waa salafkii qaar ka mid ah, nin la yihahdo Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Culaya oo muxadisiintii ka mid ahaa, oo weliba maaragtay dabaqadii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala shuyuukhdiisa ahayd buu ka mid ahaa, oo Imaamu Shaafici wax ka warin jiray, iyo taabiciintii qaar ka mida sida Ibraahim ibni Yaziid Innakhaci baa ayagana laga sheegay. Cabdullaahi bni Cumarna waa la sheegaa, waa laga sheegay inay inkireen, laakiin waxaa lagu ta'wiiliyey xadiidkan soo gaadhin, xadiidkan baan ayaga soo gaadhin weli. Culummada intooda badan waxay qabaan jiifkaani waa mustaxab, waa sunna, sunno mustaxaba wey, sunno aanan nabigu daa'imin. Waliajli dalika baabkayba ka muuqataaba, oo baabka wuxuu kaga dan leeyahay ninka la yihahda Imaam Albukhaari wax nabigu daa'imay maaha, laakiin marka qaarkood ka sugnaatay, walaysat muakada, xataa muakad maaha, laakiin waa mashruuc, waa sunna. Ayib, yay sunna marka hore waxaa marka haddana la isku faa'iidada iyo xikmadda lagala jeedayo waa maxay? Laba unbay u sheegeen: ima inay tahay akhdu raaxa bacda tacabi alqiyaam, qofkii tahajudka tukanayey oo xaloo dhan taagnaa oo haddana raba inuu salaadii fajarka galo, waana la dheeraynaya, inuu xoogaa nasto, raaxo qaato, akhdu raaxa, si isagoo nashaad nashid ah oo salaadiisa wax ugu istaago. Saas waa la yiri, ujeedda xigmadda laga leeyahay waa saas. Sidaa markay tahay marka waxaa la yidhi marka dadkoo dhan sunno uma wada ahe, waxay sunno u tahay ninkii xaloo dhan taagnaa. Qoladii hadda hurdada ka soo kacday sunno uma aha. Macno kalaa la keeno, waxaa la yidhi maya, waxaa loola jeedaa alfaslu bayna rakcatay alfajri wa bayna rakcatay alfardi, labada ragcadood oo sunnada fajirka ah iyo labada ragcadood oo faradka ah baa la kala saarayaa. Sida marka haddii la yidhaahdo dadkoo dhan marka kii xala taagnaa iyo kii hadda hurdada ka soo kacayba sunnay u wada tahay. Haddana waxaa la isla yimid xaggee lagu samaynaa, masaajidka dhexdiisa mise guriga? Culamada qaarkood baa waxay leeyihiin waxaa sunnadu waxaa weeyaan in guriga haddaad joogtid, haa, ilaa gurigaagii baa laga yaabaa masaajidka daris buu leeyahay, waa la aadaamay, ragcataynkii baad maaragtay muxuu ahaa ayaa tukatay, markaasaad dhinac u seexatay maaragta, Inta aqimitaanka laga gaarayo, ama markaad sunnadii fulisaad soo baxdood masaajidkii soo aadi, ama aqimitaanka haleel adoo masaajidkii jooga ku haleel, ama intaad dariiqa kusoo jirto ha la aqimo, ama intaadba guriga joogtayba ha la aqime qofka guriga, laakiin masaajidka ma lagu samaynayo. Maxay daliishadeen? Waxay leeyihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam kama sugnaan, lagama soo guurin inuu masaajidka ku sameeyey sala allahu calayh waali wasalam. Meesha laga sheegay oy Caaisha ka sheegaysa waa guriga, isagoo sidii dhinaca dhulka ugu hayabaa muadin ku imaanaya, markaabuu nabigu u sheegaya, nabigaa istaagaya sala allahu alay wasalam, masaajidku aadaya. Walacala hada huwa asawaab, walacala hada huwa asawaab, sidaa inuu sawaab yahaa dhici karta. Waqtiga waa naga dhamaadaan malena. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.